Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xildhigan oo idinkaga imaanaya stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hatolwayna waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: Kalfadhigii toddobaad ee golaha shanaad ee baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka furmay magaalada Jigjiga, waxaana furitaanka kalfadhigaasi ka hadlay afhayeenka baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Maxamed Rashiid Isaaq iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku yeeshay kulankoodii khamiislaha, iyagoona kaga dooday qodobo dhowra, waxaana shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale iyo xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi ayaa si wada jira waxay u dhagax dhigeen dhismaha masaajidka Abuubakar ee xaafadda Islii, waxaana goobjoog ka ahaa culimada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadaasi iyo shacabka ku dhaqan xaafadda Islii ee degmadaasi Kamukunji ee magaalada Nairobi. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatana isagii oo fidsan. Kalfadhigii toddobaad ee golaha shanaad ee baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa wuxuu ka furmay magaalada Jigjiga, waxaana furitaanka kalfadhigaasi ka hadlay afhayeenka baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Maxamed Rashiid Isaaq iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar. Faarax Cabdi ayaa warkan ka soo diray Jigjiga.
Kalfadhigii toddobaad ee golaha shanaad ee baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa si rasmiya uga furmay xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga, waxaana kalfadhigani kasoo qayb galay afhayeenka baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna madaxa arrimaha xisbiga ee xarunta dhexe xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo xildhibaanada deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ugu horreyna markii la hubiyey in kooramka kalfadhigu buuxo ayaa waxaa si rasmiya u furay afhayeenka baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, isagoona golaha soo hordhigay ajendayaal ay ka mid ahaayeen ansixinta warbixinta waxqabadka xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya miisaaniyadka 2010-ka, ansixinta miisaaniyadda 2011-ka, ansixinta warbixinta baarlamanka, ansixinta warbixinta maxkamadda guud iyo ansixinta warbixinta hantidhowrka guud.
Ajendiga wuxuu ahaa warbixinta kolley sanadeed oo baarlamaanka waa qabadkeeni one. Midda labaad, warbixinta xukuumadda oo sanad 2010-ka waa qabadkeeni. Ajenda saddexaad, budget ansixinta waaye, budget waxaan ku rahaa sanadeed 2011. Tan kale, maxkamad guud reportki hantiroorkana waa sanadeed. Shan aan leenaha ka dhiganta intayna taageersan dejiya, intii diidan, intii ka aamustay, waad mahadsantihiin.
Intaasi kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo sheegay in warbixinta waxqabadka sanad miisaaniyeedka 2010-ku ay ku sar go'an tahay afulinta qorshayaasha horumarineed, nabadgelyo, kaabayaasha dhaqaalaha, shaqa abuurka, dhismaha dhaqaalaha, kobcinta wax soo saarka beeraha, taabagelinta dhanka isku socodka jidadka, isagoona sheegay in xildhibaanadu ay ka doodaan warbixintani.
Ajendaha koowaad, anoo ka duulaya soo dhigidda waxqabadkii xukuumadda waxa weeyaan sanad miisaaniyadka 2010-ka ayaan soo dhigay haddii la yidhaaho, oo waxa weeyaan waxqabadkii laga qabtay dhanka horumarka, gaar ahaan waxa weeyaan inagoo ka duulayna qorshihii aan dhiganay iyo yoolkii iyo waxa weeyaan ujeedooyinkii aan lahayn, gaar ahaan xilligii aan soo dhaafnay ee sanadkan fulintii sidee ahayd, maxaa noo qabsoomay, maxaan qabsoomin, kuwa aan qabsoomin maxay u qabsoomi waayeen, sababtu maxay tahay, caqabadihii iyo dhibaatooyinkii lala kulmay sidii lagaga baxay ama xalalkii laga gaadhay, arrimaha noocaas oo dhan baan maxaan ku rahay soo dhigayna.
Intaasi kadib madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ka hadlay guud ahaanba isbedelada horumarineed ee ka socda dalkeenna, waxaana madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu sheegay in qorshaha cusub ee uu wado ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ee ku salaysan iscafinta iyo jacaylka ay ka deegaan ahaan ka dhaqangelinayaan dhankooda.
Maanta waxa weeyaan waxay ku beegan tahay maalintii waxa weeyaan 100aad ee Doctor Abiy Uu xilka hayay weeyaan ra-iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed. 100-kaa cisho uu joogay ra-iisul wasaaruhu, waxqabadkii uu qabtay innaga waxay nagaga aadanaa iyo qaabka ayaan soo dhigay. Waxa weeyaan ra-iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed qorshaha uu waxa weeyaan soo dhigay ee ka duwan waxa weeyaan nidaamkii hore ama qaabkii hore ee loo shaqaynayay, waxyaala ka gadisan weeyaan oo runtii natiijooyin keenay. Annagoo haddaba qorshihiisa koowaad ee ah iscafis, in la iscafiyo, qorshaha koowaad ee uu waxa weeye uu soo dhigay waxa weeyaan wax wanaagsan waa lasoo qabtay, sidaasoo kalena waxbaa maxaan ku raha la khalday, ha la iscafiyo oo waxa weeyaan ha la isku dulqaato, jacayla ha la keeno, wixii hore iyo dhibkii hore aan cafina, beej cusub aan furana. Waa qorshihiisa koowaada ra-iisul wasaaraha. Halkaa isagoo ka duulaya yacni nac isnacayb iyo waxa weeyaan qoomiyadda, qoomiyad qoomiyad inay nacdo, shaksi inuu shaksi naco, in dhibaatooyin noocaa la sameeyo, waxa weeyaan horumar laguma gaadhayo. Haddaba taa qorshaha ra-iisul wasaaraha ee waxa weeyaan aan aaminsannahay inuu keenayo horumar, nabadgelyo iyo maamul suban oo degdega, welibana oo degdega markaan eegno go-aan qaadashadiisa, confidence iyo wanaagga ku jira, annagoo ka duulayna ka deegaan ahaan isbeddelka oo ra-iisul wasaaruhu waxa weeye wado. Shirkii guddida fulinta shalay gallay waxaan iskula qaadanay inuu yahay mid wax u qabanaya ummadda dalka iyo ka deegaankaba gaar ahaan, isla markaana dhankanaga waxaa nagaga aadin fulintiisa qorshaha 100% iyadoon hagrasha ku jirin inaan siday tahay aan u fulinayno ayaan guddi fulihaan iskula qaadanay. Haddaan soo qaato haddaba, annagoo waxa weeyaan ka duulayna taa, maxaan qabanay weyaan? Waxaan qabanay kow, iscafiska, in waxa weeyaan wixii wanaagsanaa ee lasoo qabtay dhanka horumarka, nabadgelyada, oo mucaarad iyo muxaafad, nabadiid iyo nabadoonba uu markhaati ka yahay deegaanka Soomaalida Itoobiya wixii lasoo qabtay ee wanaagsanaa, ee horumar kale, ee waxa weeyaan kobaca dhaqaalaha leh, ee nabadgelyada leh, ee waxa weeyaan kufaanida Etoobiyaanimada leh, ee waxa weeyaan isjacayl kale aan soo qabanay isagoo siisa tahay. Haddana marka wax la qabanayo shaqo khalad la-aan lama qabto. Waxa weeyaan waxaan sameynaa wixii wanaagsanaa ee aan soo qabanay waan sii wadaynaa, khaladkii aan gallay ee inaga dhacay waxa weeyaan waan saxaynaa, ciddii annaga nagu khaldantayna waan cafiyeynaa. Taas weeyaan.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sidoo kale sheegay in go-aankii baarlamanka dalkeennu ONLF kaga saaray liiska argagixisada ka deegaan ahaan ay dhaweynayaan, xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiyana ay cafisay dhammaanba maxaabiistii ONLF ku eedaysnaa, maantana aysan jirin cid u xidhan ONLF. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu ONLF ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan qorshaha cafiska iyo isjacaylka ee guud ahaanba ururada kale ee dalku ay ka faa'iidaysteen.
Qorshaha ra-iisul wasaaraha ee ku salaysan wanaagga, ee ku salaysan iscafiska, ee ku salaysan waxa weeyaan wada noolaashaha, isjacaylka qoomiyadaha iyo dhammaan waxa weeyaan shacabka Itoobiya, annagoo taa ka duulaynaa waxaan isla qaadanay kow, xabsiga dadka ku xidhan in aan cafino oo aan waxa maxaabiista cafino yaan isla qaadanay, waa qodob. Maxaabiistii markaa saddex qaybood baa loo kala: dembi culus, dembi fudud iyo ururo maxaan ku rahaye nabadiida. Ururka waxa weye maxaan ku rahaye ONLF oo kale xidhan, maxaabiistii baan isla qiim yaan isla qaadanay. Totally waxaan annagoo ka duulaynaa go-aankii ra-iisul wasaaraha ama baarlamanku uu dalka Itoobiya oo ansixiyey ee uu kaga saaray waxa weeyaan ururka ONLF kaga saaray argagaxnimada, annagoo kaa waxa weeyaan siday tahay u qaadanayna, iyagana ugu baaqayna in wanaaggaa loo muujiyey ay ka faa'iidaystaan oo ay nabadda kusoo dhowaadaan, annagoo iyagana ugu baaqayna, annaguna kaa si aan u xaqiijina inaan qaadanay dhammaan dadkii ku xidhnaa ururka ONLF u xidhnaa oo dhan oodaan ka qaadnay, waana sii daynay, waana cafinay. Saacaddan aan idinla hadlayo hal nin oo ONLF ahaan u xidhan ma jiro.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa sidoo kale sheegay in xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay qorsheynayso in dhammaanba jeelasha deegaanka la xidho, miisaaniyaddii ku baxaysayna loo isticmaalo dhanka horumarka, islamar ahaantana lagaga shaqeeyo kabayaasha horumarineed.
Waxaa kale oo aan qorshaha ku darsanay, fulinteedana aan hirgelin doona haddii Ilaahay yidhaaho, in xabsiyada aan u bedelo xarumo horumarineed. Tusaale ahaan, xabsiga oo kale waxba iskuul loo bedelo, masaajid loo bedelo, xero caafimaad loo bedelo. Waxaa kaloo isla qaadanay miisaaniyadda maxaabiista nagaga baxaysay, qofka saddexdiisa cunto iyo dawadiisa iyo kharashka ku baxaya, leyrka, biyaha, kuwaasna inaan u adeegsano dhanka horumarka oo aan usoo iibsano, waxa weeye kusoo iibsano dawo, guryana ku dhisano oo dhanka horumar isaga iskuul lagu dhiso, waa maxaabiista lacagta ku baxaysa. Taana maxaan ku rahaye waan isla qaadanay, waana maxaan ku rahaye oo waxaan fulinayno weeyaan. Marka waxaan caddaynaynaa inuu nidaamkan uu waxa weeyaan cusub ee wasaaruhu keenay qorshihiisa inuu yahay mid aan aaminsanahay inuu yahay mid dalkan anfici, deegaankan anfacaya.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa tilmaamay in guul weyn ay shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo kan dalkeenna Itoobiyaba u tahay soo saarista shidaalka deegaanku hodanta ku yahay, kaasoo ku darsamaya dhaqaalaha dalkeenna, sida ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed uu sheegay.
Waxqabadkeenna waxaa ka mid a inaan ku guulaysanay, ay xukuumaddan intay joogtay ay ku guulaysato, Ilaahayna sabab uga dhigo in waxa weeyaan shidaalkii lalahaa ee waxa weeyaan 100 sano sheekada ahaa inaan ku guulaysano. Maantana waxa weeyaan bilaabnay in waxa weeyaan la gado oo dakhligii ugu horreeyey uu bilaabay inuu ka soo galo. Maaha keliya waa la qoday, dakhligii ugu horreeyey inuu soo xaroodaa bilaabatay, in la iibiyo oo ganacsi galaa bilaabatay. Waana maxaan ku rahay waa la soo saara keliyaba. Taasna waxaan dhihi karaa xukuumado badan baa dalka ka soo jiray, deegaankeenana xukuumado badan baa isku soo bedelay, inuu Ilaahay xukuumaddan ka dhigay tii waxa weeyaan uu sabab uga dhigay inay shidaalka bilowdo ilaa soo saarkeedana, bilowgeedii ilaa xarigka jarkeediina. Taana waxaan leeyahay waa haybad Ilaahayna siiyo, Ilahay baan uga magaceliynaa. Taana waa haybad Ilaahayna siiyey, waa wanaag Ilaahayna siiyey weeyaan. Haddaan tusaale soo qaato, 2013-kii ayaa heshiiska la galay, bishii November ayaa la galay. Kadib markii heshiiska la galay 2014-kii ayay yimaadeen, Julaay 14-keedii ayay yimaadeen Kaaluub oon ku wareejinay goobihii ay ka baaritaanka ka sameynayeen. Waxay bilaabeen ceelkii ugu horreysay in waxa weeye dhulka la duleeliyo ama qodistii riigga lagu bilaabo, waxay ahayd 2016-ka ayay ahayd. Marka kaa markii la gaadhay waxaa lagu guulaystay ama xadhigga laga jaray 28-kii Juun 2018-ka, 21-ka sane waxa weye 2010-ka tirsigeeda ayay ahayd. Waa markii la soo saaray ee la isticmaalay shidaalka weeyaan, ee aan jeerigaanada kusoo qaadanay, ee waxa weeye maanta warshadaha dalku ay ku shaqeynayaan, saacaddan ay ku shaqeynayaan warshadaha dalku. Marka taasna waxaan leeyahay wax Ilaahay mahadiyo weeyaan.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa caddeeyey inay dhammaatay xilligii beeniska sheegidda iyo brobagandada, cid fadhiidana aan loo joojin doonin, iscafiska iyo isjacaylkuna uu sii socon doono, midnimada shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiyana ay sii adkaan doonto.
Qorshaha ra-iisul wasaaraha ee cusub sideen u aragnaa? Waxaan u aragnaa 100% inuu yahay mid dalkana dan u ah, shacabkana dan u ah, koox dan u ah, shaksiyana dan noo ah ayaanu aragnaa. Taa markaa hore baan u sheegnay, xafaar isagu wixiisu waa xafaarun, xafaar waa xafaarun, xafaar siyaasad kale ma yeelanayo oo inuu wax aasa aan ahayn. Unitigan iyo isku duubnidan ka dhaxeeya waxa weeyaan kor ilaa hoos xukuumaddeenna waxay ku noqotay dhibaato ayay ku noqotay. Meelay ka soo galaan markay waayeen inay barobgaano iyo hadal ay sheegaan bay noqotay. Taas weeyaan nidaamkan inuu shaqeeyo oo hore u shaqeeyo ayaa loo baahan yahay, shacabka dartii, waxa weeyaan masaakiinta dartii, biyahay heleen kuwa kale inay helaan, inuu hore ugu sii socdo ayaa maxaan ku laga maarmaan. Taa markaa Gacmo isku duubni baa wax ku wada qabtaan. Isku duubni ayaan wax ku qabanaynaa oo aan qorshaheena ku dhaqaajinaynaa.
Kalfadhigani toddobaad ee golaha shanaad ee baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sii socon doona maalmaha soo socda.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho waxay ku yeesheen kulankoodii khamiislaha ahaa, iyagoona kaga dooday qodobo dhowra, iyadoo uu shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa shir guddoomiyey kulankii caadiga ahaa ee maalinta Khamiista ay isugu yimaadaan xubnaha golaha xukuumadda Soomaaliya. Shirkan oo lagu qabtay madaxtooyada magaalada Muqdisho waxaa toddobaadkan looga hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid ahaayeen amniga dalka, hiigsiga dhaqaalaha 2040-ka, sharciga hantidhowrka, siyaasadda kormeerka, qiimaynta iyo soo noolaynta barnaamijka wacyigelinta. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abukar Islow Ducaale ayaa laga dhigaystay qaabkii uu u dhacay qaraxii dhowaan ka dhacay xarumaha arrimaha gudaha iyo amniga ee ku yaalla dhismaha Oto Oto iyo halka uu marayo baaritaanka lagu hayo shakhsiyaadkii ka dambeeyey inay fududeeyaan qaraxa khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca geystay. Shirkan ayaa sidoo kale lagu ansixiyey siyaasadda kormeerka oo lagu ogaanayo in hay-ad walba oo dalka ka shaqaysa lagu baadigoobi doono waxyaabaha ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay u qabteen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Aadan Isaaq ayaa markii shirkan uu soo dhammaaday kadib warbaahinta u sharaxay nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirkan looga dooday.
Kadib waxaa warbixin guud laga dhageystay warbixinta amniga wasiirka wasaaradda amniga oo ka warbixisay xaaladda amniga guud ahaan dalka meesha uu marayo iyo gaar ahaan qaraxii ka dhacay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga oo ay warbixin guud siiyeen golaha wasiirada ee maanta ka soo qayb galay kulankaasi. Waxa ay warbixin faahfaahsan ay ka bixiyeen halka uu marayo baaritaankii lagu hayay qaraxaasi, siduu u dhacay iyo sidii waxyaabo badan oo baaritaan guud ay ka waday wasaaradda amniga oo ilaa iyo weli riboodka laga sugayo. Dhanka kaleeto waxaa warbixin laga dhageystay ama soo jeediyey xukuumadda Nabad iyo Nolol bayskeedu uu yahay tubaha dalkan xukuumadda u dhisan oo ajandayaasha mid ka mid ah milestoneska ama waxyaabaha ay hiigsanayso ilaa iyo 2020-ka xukuumadda Nabad iyo Nolol. Tubahaasi waxay ka koobnaayeen ilaa iyo afar tubood. Waxay kala ahaayeen tubta horumarinta arrimaha bulshada, tubta arrimaha dhaqaalaha, tubta sugidda amniga iyo tubta siyaasadda loo dhan yahay, oo ay warbixinno guud ka kala siiyeen halka ay wax marayaan iyo hiigsigooda ilaa iyo 2020-ka sida ay u rabaan in loo fuliyo ajandayaasha xukuumadda Nabad iyo Nolol. Maanta golaha wasiiradu wuxuu ansixiyey siyaasad qaran oo kormeerka iyo qiimaynta oo lagula xisaabtami doono hay-ad walba wixii ay soo qaaday iyo wixii ummaddan ay u qabatay iyo waxaan u qabsoomin. Wasaaradda qorshaynta ayaana soo gudbisay.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in xiriir ganacsi uu u bilowdo dowladda Talyaaniga iyo dowladda Soomaaliya, waxaana magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey shir muddo 2 cishaa u socday oo yeesheen ganacsato ka kala socday dalalka Talyaaniga iyo Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho.
Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey shir lagaga hadlayay xiriirka dhanka ganacsiga ee dalalka Soomaaliya iyo Talyaaniga. Ganacsatada labada dowladood oo shir qaatay muddo 2 cisho ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa isku afgartay in ganacsiga Soomaaliya loo dhoofiyo wadanka Talyaaniga, halka Talyaaniga ganacsigiisana loo soo dhoofiyo Soomaaliya. Dhowaana magaalada Rooma ee dalkaasi Talyaaniga lagu qaban doono bandhig carweed lagu soo bandhigayo dalagyada kala duwan ee beeraha ee Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya, Brofesor Maxamuud Maxamed Maxamuud, ayaa ka dhawaajiyey in shirkan uu yahay mid sii adkeynaya xiriirka ganacsi ee labada dal, waxaana uu hoosta ka xariiqay in Soomaaliya Talyaaniga aysan baryo weydiisanaynin, balse ay ka soo iibsanayso qalab wax soo saar loogu sameeyo beeraha Soomaaliya.
Laakiin midda kaliya ee beeralaydu ay asiga ku xulatay ay tahay inay ku kalsoon tahay qalabka laga sameeyo Talyaaniga, ha ahaado midda beeraha ama nooca noqdo. Beeralayduna waxay ballan qaadeen inay ka gadaan. Waxba ballanku waxa waaye waa isma baryayno, baryo waxba laguma weydiisanayo. Waxbaan gadanaynaa, waxa idinka gadanaynaa u tegiddeeda iyo heliddeeda inaad fududaysaan. Ayaguna way aqbaleen. Waxay u yimideenna waxay ahaayeen inay suuqa Soomaaliya dib u helaan.
Raxmo oo ka mid ahayd Soomaalida Talyaaniga muddada dheer degganayd kana mid ahayd ergada ka qayb gasha shirka ayaa dhankeeda hoosta ka xariiqday muhiimadda xiriirka ganacsiga ee Soomaaliya iyo Talyaaniga u bilowday.
Maanta waxaa ii ah farxad weyn ii ah inay ganacsata Talyaani iyo ganacsata Soomaaliya Muqdisho iskugu yimaadeen, ayagoo ka hadlaayo xiriirkaas ganacsiga oo Talyaaniga iyo Soomaaliya aad hoos ugu dhacay xilliyadii dagaalada. Maanta waxaa marka ku faraxsanahay in maanta lagu hadlaayo safiirka Talyaaniga u jooga Soomaaliya uu ku hadlaayo luqadda Talyaaniga ah, ay joogaan dad badan oo si fiican u fahmaya luqadaha luqadda uu ku hadlaayo iyo waxyaabaha uu ku hadlaayo. Waxaana ka soo baxday muhiimadda weyneed aan ka lahayn iyo juhdiga aan soo gelin. Maanta waxaan haysanaa jawaabteeda.
Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya oo shirkaas soo abaabushay, Xildhibaan Maxamed Khaliif Diiriye Shaakuud, ayaa shirka ganacsiga Talyaaniga iyo Soomaaliya ee muddada labada cishaa Muqdisho ka socday soo gabagabeeyey.
Xiriirka Soomaaliya iyo Talyaaniga weligiisba wuxuu ahaa xiriir ganacsi oo soo jira muddo 100 sano ka badan. Soomaaliya beerihii shalay waa ku yaalaan, warshadihii shalayna qaybo badanaa ka nool, ha ku yaalaano goobaha dowladda federaalka ama dowlad goboleedyada ay gacanta ku hayso. Dalkana intiisa badan nabadaa ka jirto. Beeraha waxay u baahan yihiin bacrimin, waxay u baahan yihiin tababaro, waxay u baahan yihiin qalab. Intaba inay iibsadaan ay beeraleyda diyaar u yihiin. Dowladda Talyaanigana waxaan ka codsanaynaa, muddo dheerna waa naga maqnayd, laakiin xiriirkii hadda sidii rasmiga ahaa ee lagu yaqaanay labada dowladood inuu usoo laabto.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa, wuxuuna halkaasi kulan kula qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaasi inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda umuuraha dibadda dalkaasi Itoobiya, Master Workneh Gebeyehu, ayaa waxa uu si heersar ah ugu soo dhoweeyey xafiiskiisa wasiirka wasaaradda umuuraha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo weheliyo safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi Itoobiya, Ambasador Axmed Cigaal, iyo weliba qaybaha arrimaha ganacsiga iyo weliba safaaradda Cabdiraxmaan Cabdi. Kulankan oo muddo saacadaha qaatay ayaa waxaa lagu lafaguray arrimo badan oo ay ka mid yihiin dhinaca amniga, ganacsiga, waxbarashada iyo iskaashiga labada dhinac, iyadoona si qoto dheer layskula xaal wareystay xaalada guud ee mandaqada Geeska Afrika iyo weliba isbedelada badan ee kusoo kordhaya. Muddadii uu socday kulanka wasiirada arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo weliba ka dalkaasi Itoobiya, Master Workneh Gebeyehu, ayaa waxaa si buuxda layskula qaatay sii xoojinta cilaaqaadka iyo weliba iskaashiga labada dhinac, iyadoona si wada jira layskula qaatay dardargelinta heshiiska dekada Berbera iyo sii xoojinta iskaashiga ganacsiga ee Somaliland iyo weliba Itoobiya. Wasiir Sacad Cali Shire oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku marayey wadamada galbeedka Afrika ayaa waxa uu kulamo muhiima la yeeshay madaxda wadamada galbeedka Afrika, gaar ahaana wadamada Ghana, Senegal iyo weliba Mauritania, oo wasiirku kaga qayb galay shirka Midowda Afrika. Safarkan wasiirka wasaaradda umuuraha dibadda Somaliland Sacad Cali Shire iyo kulamadan ayaa waxa ay qayb ka yihiin dadaalada wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ay ugu jirto ka midho dhalinta qadiyadda ictiraafka Somaliland ee qaaradaha Afrika. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa sheegay in ballaarinayaan xarumaha damdamiska ee gobolka Banaadir. Maxamed Cabdinaasir Ayaanla ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Xarunta dabdamiska ee gobolka Banaadir ayaa lagu soo bandhigay maanta gaadiidka gurmadkii howlwadano loo diyaariyo gurmashada meelaha ay wax ka dhacaan, gaar ahaan dabka. Madashii lagu soo bandhigayay waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa. Agaasimaha waaxda dabdamiska gobolka Banaadir Cabdiqani Axmed Dhooley ayaa sheegay in xaruntooda ay diyaar u tahay mar walba gurmad u sameynta meelaha ay dabka ka kacaan.
Asagoo u kuurgalaya waaxda emergency-gu shaqooyinka ay qabato iyo qaabka ay u shaqayso. Ru'aantii guddoomiyuhu aad iyo aad buu uga shaqeeyey in waaxdaani ay kacdo. Dhiirigelin weyn bayna u tahay waxaan u hayno bulshada. Mudane guddoomiye, shaqaalahan gurmadka degdega waxay shaqeeyaan 24 saac, habeen iyo maalin. Heegan bay halkan ku yihiin. Dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir waxay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan emergency kastoo ka dhaca, hadday tahay Kaxda ugu dambaysa, haddii ay tahay waxa waaye Kaaraan oo gees kala jirta, intaba diyaar bay u yihiin inay isku mid ay ugu gurmadaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa tilmaamay inay wadaan dadaal ku aadan sidii loo sameyn lahaa xarumo kale oo laga hirgelinayo degmooyinka kale ee caasimadda magaalada Muqdisho.
Oo aan in muddo ah ka shaqaynaynay sidii u heli lahaayeen qalab casri ah iyo tababar. Maantana aan rabnay inaan ogaano bal tababarkoodii siday ugu diyaar garoobeen inay shacabka u badbaadiyaan haddii ay masiibooyin ama wax dhacaan. Indhihiina ku aragteen sida ay heeganka ugu yihiin, siday islamarkiiba ugu soo gurmadeen dabkii halkan tijaabada ahaa, sida ay qaybta caafimaadka u daryeeleen dadkii halkaas ku dhaawacmay. Tanoo runtii qayb ka ah barnaamijka guud ee maamulka gobolka Banaadir oo ah in shacabka loo dhowaado, shacabkana adeegyadii aasaasiga ah loo fuliyo. Tan waa bilow. Waxaan rajaynaynaa in dhammaan shacabka Soomaaliyeedna ay fahmi doonaan ama garab istaagi doonaan dadkan naftooda u horaya inay dad shacaba badbaadiyaan. Sidoo kale waa la socotiino, annaga waxaan rabnaa in la baahiyo waaxdan gurmadka degdega ah oo laba degmo ayaan dhowaan soo dhagax dhignay, Hodan iyo Wadajir. Rajaynayna degmooyin kalena, degmo walba inay yeelato qayb gurmadka degdega ah, isla markaana gurmad degdega u fidisa shacabka.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo gebagabaysay shir looga hadlayay tayeenta waxbarashada ee dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkan inooga soo diray mar kale magaalada Muqdisho.
Shirkani dib u eegista adeega waxbarashada Soomaaliya oo muddo 2 cishaha ka socday magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayay xoojinta nidaamka waxbarashadii si loo helo waxbarasho taya leh. Waxaana shirkaasi soo qaban qaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare xukuumadda Soomaaliya, iyadoona goobjoog ay ahaayeen wasiirada waxbarashada dowlad goboleedyada dalka. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay Brofesor Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Anaga macalimiinaan nahay, waxbarasho waa soo marin, waa naqaanaa waxay gashay iyo waxay guddo. Wasaaradda waxbarashadana iyo tacliinta sarena baahideeda iyo waxa dalka ay oga baahan tahay waa garan karnaa, laakiin qofkii aanan garanayn isagay maartay la sahlan tahay in wasaaradahaas ee qiimaha leh ee dalka kuwa loo baahnaa in priority la siiyo, in laga dhigo miisaaniyaddooda min asfali saafiliin in lagu daro. Taas abiil baan ka nahay. Macaali wasiir, waa ku garab taagannahay.
Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay mar walba muhiim tahay helista waxbarasho taya leh oo ay helaan caruurta Soomaaliyeed.
Waxaan si fiican u falanqeynay xaaladda waxbarashada dalka uu marayo, waxyaabaha ma arkaysaa laga yaaba inay naga kharibmi karaan ama aan xoogaa aan meelaha aan daciifka ka nahay. Waxaan ka munaaqishoonay sidii aan bal waxaan u hagaajin karno. Waxaan ka munaaqishoonay khaasatan waxbarashada iyo sidii aan u baahin lahayn oo ardayda Soomaaliya. Waxaad ogtihiin ardayda dibadda joogto ama carruurta dalka waxbarashada dibadda ka joogto waxay ka badan yihiin kuwa ma arkaysa fursadda helay. Sidii kuwaas aan usoo xarayn lahayn oo aan carruur badan u gaari lahayn oo meelo badan aan u gaari lahayn, taas waan waxbaan iska weydiinay, si fiican aan uga munaaqishoonay. Sidii kuwa ku jiro iskuulka aan uga dhigi lahayn waxay baranayaan wax macno leh oo wanaagsan oo noloshooda wax ka bedelo, ayagana ma arkaysa wax ka bedelo, waan iska wareysan, waan ka munaaqishoonay. Sidii waxbarashada aan si wanaagsan ugu maamul lahayn oo xirfadaysan, taasna waan ka munaaqishoonay. Waxay la tahay aniga waxaa hadda aan rajaynaynaa in aan haysano bilow fiican oo aan ognahay in aan haysano wasaarad marka loo fiiriyo xilliyadii lasoo dhaafay oo inkastoo ay liidato laakiin awood yar oo ay ku dhaqadhaqaaqdo leh.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale iyo xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi Yuusuf Xasan Cabdi ayaa si wada jira waxay u dhagax dhigeen dhismaha masaajidka Abubakar ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxaana goobjoog ka ahaa sidoo kale culammada Soomaaliyeed ee ku nool magaaladaasi iyo shacabka ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi.
Tawakal ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Ka qayb qaadashada dhismaha masjidka weyn ee Abuubakar ee ku yaala wadada Sixth Street ee xaafadda Isli ee magaalada Nairobi wuxuu ahaa halkudhigga xaflad maanta lagu qabtay gudaha masjidka, islamarkaana lagu iclaaminayay dhismaha masaajidka si bulshada Soomaaliyeed ay kaga qayb qaataan. Madasha lagu baaqayo ka qayb qaadashada dhismaha masjidka Abuubakar waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Xildhibaan Aadan Barre Ducaale, xildhibaanka degmada Kaamakuuji Yuusuf Xasan Cabdi, ganacsato iyo culamaa udiin. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay Sheekh Maxamed Cabdi Umul oo sharaxay lacagta ku baxayso dhismaha masjidka iyo Xaaji Maxamed Yaasiin, waxaana ay si wadajira ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed ka qayb qaadashada dhismaha masjidka.
Masaajidku wuxuu ku yaalaa wadnaha xaafadda Islii, suuqeeda weyn ee Garissa Lodge loo yaqaano ayuu wadnihiisa ku yaalaa. Saas daraaddeed mar walba waa mashquul, salaadahana mar walba waa buuxaa. Wuxuu u baahday marka masaajidkii in dib loo dhiso. Waxaa laga dhisayaa masaajidka oo shantiisa boloodba ka dhismi doonaan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, sida uu balaanka iyo qorshuu yahay, laba basement ama laba dabaq oo dhulka ku jirta iyo midka dhulka ah iyo toddoba dabaq. Masaajidka kharashka uu ku dhismayo markii la qiimeeyey, waxay ku qiimeeyeen qolyahan injineeriinta ah ee BQ-ga markii la sameeyey, taqriiban lacag ay ku qiyaaseen 1 bilyan iyo 200 milyan bay ku qiyaaseen. 1.2 bilyan ayaa lagu qiimeeyo shilinka Kenya.
Dadkan faraha badan ee meeshan fadhiya ee nin walba laga yaabo ka ugu liita ayay gabadhi ku xidhan tahay. Waa dad fara badan marka lasii qiyaaso. Annagu ganacsato iyo in laga ganacsado ayaa bani aadmigu horta qaybsanya gebigeedaba. Waxaan leeyahay ganacsatadii waan ballan qaaday, waxaan jeclaan lahaa inta laga ganacsado ayaguna inay ballan qaadaan masaajidka inay wax ka dhisayaan.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale iyo xildhibaanka degmada Kaamakuuji Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, waxaana ay bulshada Soomaalida ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka Abuubakar ee ku yaala xaafadda Islii.
Marka meel fog baan soo gaarnay. Waxaanan leeyahay aan soo baxno. 280-ka kun milyan ee haray ma badna, waan bixin karnaa. Shisheeye uma baahnin, taageero dibadeed uma baahnin, annaga ayaa bixin karna oo dhisi karna, dhammaystiri karnana masaajidkan.
Nin kasta, maskiin iyo tujaar, nin kasta waa inuu ku bixiyo shilinkiisa masjidkan, sifa uu Ilaahay guri kaaga dhiso yowm alaakhira, inuu guri Ilaahay kaaga dhiso, wax ku darso masaajidkanayto.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Ardayda Soomaaliyeed ee baratay caafimaadka ayaa waxay ka qalin jibiyeen kuliyadda caafimaadka ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, iyagoona u mahadceliyay dowladda Soomaaliya oo deeqdan siisay sanadkii 2011-kii. Salmaan Jamaal Saciid ayaa warkan ka soo diray Istanbul.
Ardaydan ka qalin jibisay jaamacadda Basme Aalam ee magaalada Istanbul ee dalkani Turkiga ayaa waxbarashada heerka koowaad ee caafimaadka waxa ay soo wadeen muddo ku siman 5 sano, waxayna ka mid noqdeen ardaydii maanta u dabaaldegtay inay dhammaystaan waxbarashadooda. Iyaga keliya ayaan ajnabi ka ahaa. Wejiyadooda waxaa ka muuqatay farxad aad u weyn. Qaar ka mid ahay ardaydan ayaa warbaahinta kula hadlay goobtii ay munaasabadda ka dhacaysay.
Magacayga waa Caaisha Maxamed Maxamuud, ka timid Soomaaliya, Muqdisho gaar ahaan. Waxaan ka qalin jabiyey jaamacadda Bezmi Caalam ee ku taala Istanbul. Waxaan ka bartay qaybta health management ama maamulka caafimaadka. Insha Allah hamigayga waxaa waaye wadankii markaan ku laabto maamul caafimaad oo sax ah in la helo, sida hosbitaalada, degmooyinka, gobolada iyo wixii la mid ah, insha Allah. Haddana waxaan rajeynaya inaan ku daro masterkayga next year.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Daawud Cali Maxamuud. Halkan waxaa ugu mahadcelinayaa waalidkayga, dhammaan asxaabta intii igu garab gashay inaan meeshaan maanta jaamacaddan wax ka dhammeeyo. Mustaqbalka waxaa haminaya inaan noqdo qof oo audiologist ah oo cilmiga oo barto ku shaqaysto.
Bismillaah, anigoo Maxamed Cali Maxamed, waxaan sanadkan 2018 ka qalin jabiyey jaamacadda Basme Calam ee Istanbul ku taalo, kuliyadda audiology. Waxaana ku takhasusay maqalka. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa dadka Soomaaliyeed ee maqalkooda liisto ama dhagoolka loo yaqaano Rajooyin fara badan bay leeyihiin, laakiinse bulshada waxaa dareemaysaa inaan xaaladahooda caafimaad laga warqabin, islamarkaana qofka asagoo maqalkiisa rajo leeyahay la dhahayo qofkan waa dhegajigaa, isaga dul hadal iyo dhaqamo lamida. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu u baahan yahay qalab yar oo dhegta loo geliyo oo sida okiyaalka camal u shaqeynayaan u shaqeeyaa. Marka dad rajadeedu meesha saa u fududahay in rajo xumo lagu rido, runaantii aad ii murugelinaysaa. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa dadkaas Soomaaliyeed inaan rajadooda macnaha soo nooleeyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Naciime Qaasim Jaamac. Waxaan ka imi Hargeysa. Halkaasna imtixaanka iyo scholarshipka ka soo helay Somaliland. Waxaan aad ugu faraxsanaya in maanta Ilaahay soo gaadhsiiyey oo maalinkan in badan sugayeen. Maanta alxamdulilah aan soo gaadhay, nabadqab iyo caafimaad aan ku soo gaadhay.
Ardayda maanta dhammaysatay heerka koowaad ee jaamacadda ayaa waxa ay ka mid ahaayeen boqolaal arday oo dalka timid xilligii Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waxayna u mahad celiyeen dowladda Soomaaliya iyo weliba waalidkii ku soo daalay.
Sidoo kale halkan waxaa uga mahad celinayaa waalidiinta dhammaantood, hooyada ay ugu horeyso, sidoo kale maamadeeda qaaliga ah Istanbul, Maama Shikri, walaalahayga, macallimiinteyda, asxaabteeda dhammaantooda, iyo waxaan iloobi karin dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya oo aan maantay madaxooda waxbarashadan ku joogay. Aaday u mahadsan yihiin, waa mahadsantihiin mar kale. Without you maan samayn lahayn, all la'aantiina garbahayga ayaa aheedeen.
Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa hooyada Madiine Macalin Salaad iyo maama Maka Maxamuud Cali iyo Atishiine Macalin Xuseen, dhammaantoodna halkaan ka salaamaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed oo isheeg scholarshipkan inaan helno ka qayb qaadatay, islamarkaana si farxad iyo dardaaran nagu soo sagootiyey markaan xagga ka soo baxaynay, noona sheegay inaan lasoo wada noqon doonin, ardayda qaarna isheeg guule ka gaari doonaan, dalkooda dadkooda anfici doonaan insha Allahu tacaala. Maanta waa ujeedaan inaan jaamacaddeena dhammeennay. Waxaan rajaynaynaa ummaddeena Soomaaliyeed inaan takhasuska aan soo barannay wax ugu tari doono haddii.
Midda kale, waxaa si qaas ugu mahad celinayaa dowladda Soomaaliya oo naga saaciday inaan meeshaan imaano. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa leenahay guul.
Ardayda wax ka barata jaamacadaha kala gedisan ee ku yaala waddankan Turkiga ayaa dadaal weyn waxa ay ku bixiyaan waxbarashada, iyagoona kaalmo fiican ka gala, waxayna ka mid yihiin kumanaan arday Soomaaliyeed ah oo wax ka barta dalalka shisheeye. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Istanbul.
Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay furitaanka kalfadhiga baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle ee ka furmay magaalada Jowhar. Ibraahim Cali Nuur ayaa warkan ka soo diraya Jowhar.
Munaasabadan lagu daahfurayay kalfadhiga afraad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare, xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee dalka, madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa, guddoonka baarlamaanka Hirshabelle, labada gole ee maamulka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed, wuxuuna sheegay kalfadhiyadii hore inay usoo qabsoomeen shaqooyin badan.
Kalfadhigii koowaad waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ahaa in muxuu ahay dastuurkii dowlad goboleedka Hirshabelle inaan muxuu ahay dib u eegis badan ku samaynay, maadaama aan fadhigiisii koowaad iyo fadhigiisii labaad iyo kii saddexaad adigu aan ku jirnay ee aan kusoo aadnay dhismihii dowladda Soomaaliyeed. Kalfadhigii labaad waxaan yacni aan qabanay oo noo qabsoomay xeer hoosaadka iyo dhismihii guddiyada ee baarlamaanka.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya Mawliid Xuseen Guhaad ayaa sheegay in baarlamaanka Hirshabelle ay kala shaqayn doonaan horumar weliba uu ku tallaabsanayo.
Waftigan federaalka ama baarlamaanka hogaaminaya indhihiisuu ku arkaa aniga oo hogaaminaya ama wakiilka guddoonka iyo senatarada aqalka sare, anna indhahaygaan ku arkaa arrinkaas. Waxaan rajaynaynaa message culus oo waxqabada inaan gudbin doono haddii aan la yidhaahdo.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa si wadajira ugu dhawaaqay In uu furan yahay kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Hirshabelle.
Afaraad oo noo furmi doona, waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid midho dhala kii ka horreeya oo kale. Runtii kalfadhigii kan ka horreeyey aad ayaa loo ammaanay, sharciyo fara badan oo saldhig u noqday miisaaniyadda Hirshabeelle ayaa la dejiyey. Kan waxaan rajaynaynaa in laga doodi doono lagana midho dhali doono barnaamijka dowlad hooseedyada ama degaanada sharcigeeda, in laga doodi doono, si wanaagsan looga doodi doono, lagana midho dhali doono. Hindisahaasaa noogu muhiimsan, rajada aan leenahana ay tahay inay ka soo baxdo kalfadhiga afraad. Sidii guddoomiyaha iga horreeyey oo nagu sharfay, kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Hirshabeelle waa noo furan yahay. Wasalaamu calaykum.
Waxaan rajaynayaa baarlamaanka Hirshabelle guul ayaan u rajaynayaa. Baarlamaanka waxaan u rajaynayaa kalfadhiga dambe oo soo socda oo shanaad weji ka quruxsan haddii aan nool nahay inuu gaaro. Dhammaantiin waan idin hambalyaynayaa mar labaad. Waxaan leeyahay kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka Hirshabelle wuu noo furaya.
Ibraahim Cali Nuur, Universal TV, caasimadda Hirshabelle, Jow.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa booqasho qaadanaysa muddo dhowr maalmood ah waxa uu ku yimid dalkan Britain, isagoona kasoo kicitimay dalkaasi Belgium uu kaga soo qayb galay shirkii ay lahaayeen gaashaanbuurta NATO. Warkaasna waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cagmadhigi.
Safarka madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu ku yimid waddanka Britain waxa uu ahaa mid hore loo sii shaaciyey, iyadoo weliba dhinaca kalena la isu diyaariyey qaabkii iyo sidii loogu mudaharaadi lahaa, iyadoo laga tabanayo waxyaabo badan tan iyo intii xilka Maraykanka uu qabtay. Qorshaha booqashadiisa shaqo ayaa waxa ay tahay mid dhinacyo badan taabanaysa marka la fiiriyo wadahadalka labada dhinac ee Amerikaanka iyo waddanka Britain madaxdooda. Arrimaha laga hadlayaahi waa ganacsiga iminka u dhexeeya Maraykanka iyo Britain iyo kan u dhexayn doona marka Britain ay ka baxdo Yurub inteeda kale bisha Maarij 2019-ka, iyo guud ahaanba arrimaha amniga. Madaxweyne Donald Trump mar uu ka hadlayey arrinka ku saabsan issoo baxayaasha ka dhanka ah socdaalkiisa ee isdiyaariyey rag iyo dumar meelo kala duwan oo ka tirsan waddankan, waxa uu sheegay inuu u arko inay caadi tahay, iyadoo uu sheegay waddankan Britain dadkiisu inay yihiin mid ay wax badan wadaagaan, wax badanna ay ka dhexeeyaan. Mar uu warbaahinta uu hadlayay inta aanu ka soo kici timin Washington DC ayaa wax laga weydiiyey ra-iisul wasaaradda dalka Theresa May iyo siyaasadaheeda aan deganayn marka laga hadlayo arrimaha ka bixitaanka Midowda Yurub ee Britain. Waxaana uu taa ka yidhi dadka reer Britain ayay u taallaa in ra-iisul wasaaraddu ay usii joogto iyo inay iyagu si kale ay u fakaraan. Waxaa kaloo uu ka hadlay xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Britain ninka ahaan jiray ee Boris Johnson oo iscasilay, isagoo sheegay inuu yahay ninay aad isugu fiican yihiin, dhinaca kalena uu ahaa xogay arrimo dibadeed aad u wanaagsan, taasoo markaa uu muujinayey inuu yahay ninuu aad ula dhacsan yahay. Arrimaha ugu waaweyn ee u dhexeeya labada dal ee Britain iyo America ma aha kuwo kow iyo laba iyo saddex la odhan karo, balse aad bay u fara badan yihiin. Laakiin waxyaabaha la doonayo in diiradda la saaro ayaa waxay tahay arrimo badan oo ay gocanayaan reer Britain, gaar ahaan ra-iisul wasaaradda hogaamisa siyaasadda waddanka. Ra-iisul wasaaraddu waxay u aragtaa booqashadani inay tahay mid muhiima marka laga yimaado arrimaha ganacsiga iyo arrimaha ammaanka, in dhalka Raashiya dhinaciisa ay doonayso Donald Trump wax badan inuu ka yidhaahdo marka Isniinta soo socota magaalada Helsinki uu kula kulmo madaxweyne Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Raashiya. Haweeneyda ra-iisul wasaaradda ka ah Britain Theresa May waxay magac dhowday arrinta ku saabsan falkii dhacay bishii Maarij magaalada lagu magacaabo Salisbury ee waddanka Britain ee lagu sumeeyey nin lagu magacaabo Sergei Skripal oo ahaa jaajuus laba wejile ah iyo gabadhiisa Yuliya Skripal, walow iminka labadiiba dhakhtarka ay ka soo baxeen. Waxaa taasi ay keentay xasarad labada dhinacba ay iska eriyaan diblomaasiyiin, taasooy u aragto inay tahay lagama maarmaan in madaxweyne Donald Trump uu Vladimir Putin arrinkaasi uu ku soo qaado. Arrimaha kale ee dabcan ay ka wada hadlayeen ayaa waxaa ka mid a, marka dib loo raaco, waxyaabo badan oo Theresa May siyaasaddeeda ay ku hogaamisa Britain ay kala soo horjeesatay madaxweynaha waddanka Maraykanku markuu go'aan ku gaaray arrimo badan oo adduunka markaasi kala dhexeeya.
Arrimaha UK ay la wadaagtay reer Yurub ee ay isku diidanayeen America waxaa ka mid ah arrinta ku saabsan canshuurta lagu soo rogay birta iyo weliba aluminiumka la geeyo waddankaasi, oo reer Yurubna taa ay ka aarsadeen oo ay 2 toddobaad ka hor iyagu laftooduna ay kordhiyeen waxyaabo badan oo ka yimaada dhinaca Maraykanka, xagga canshuurtana ay ku kordhiyeen. Arrimaha kale ee UK ay America iyo Donald Trump uga soo horjeesatay ayaa waxaa ka mid ahayd arrinta ku saabsan kabixitaanka uu ka baxay heshiiskii lixda waddan iyo Iiraan ee dhinaca nuclearka Iiraan ku saabsanaa, iyo weliba muslimiinta toddobada waddan ka socotay ee America ay u diiday dalkeeda inay galaan. Arrimahaasi oo dhani waxay ahaayeen kuwo isku maandhaafsanaayeen Britain iyo weliba America, laakiinse marka wadahadalkan uu dhaco iyo qaybaha kala duwan ay kulmaan ayaa laga ogaanayaa xaalku sida uu yahay. Donald Trump intii aanu imanin UK waxa uu ka soo kicitimay magaalada Brussels oo ay ku kulmeen hogaamiyaasha gaashaanbuurta NATO oo ah cududa military oo ay wadaagaan, oo ay ka wada hadleen mustaqbalka dhow iyo ka fog iyo weliba taariikhda NATO, iyadoo uu ku dhaliilay waddamada reer Yurub Donald Trump inay lacag yar ku bixiyaan dhinaca difaaca ee NATO marka la barbar dhigo waddanka Maraykanka oo uu sheegay lacago fara badan inuu ku bixiyo. Laakiin taa beddelkeeda waxaa ka biyo diiday hogaamiyaal badan oo reer Yuruba oo uu horseed u ahaa ninka isagu madaxda ka ah Golaha Midowda Yurub, Donald Tusk, oo sheegay eedayn in naloo soo jeediye iska daaye, Madaxweyne Donald Trump waxaa laga rabaa inuu annagana ammaano noona habalyeeyo dadaalkeenna iyo lacagaha faraha badan ee reer Yurub ay dhinaca ku bixiyaan difaaca, oo uu ku sheegay tusaalena usoo qaatay inay ka badan tahay midda Rushiya iyo China ay difaacooda ku bixiyaan. Waxaa kale uu Donald Tusk soo qaatay gaashaanbuurta NATO ciidamo fara badan inay dagaal ka galeen dalka Afghanistan oo ay qaarna ku dhinteen, qaarna ay uga dhaawacmeen, hanti badanna ay ku bixiyeen. Dabcan shirka Brussels laftiisana arrimaha la soo qaaday waxaa ka mid ahayd arrinta Afghanistan oo kharash badan iyo wakhti badani ku baxay, oo haddana aan weli laga salgaarin loona caal waayey Taalibaanka iyo ragga kale ee ka dagaalamaya dowladda ka dhana. Marka haddaba la isku soo xooriyo, hogaamiyayaasha reer Yurub iyo weliba kuwa kale ee NATO ka tirsani waxay sheegeen inay ku dadaali doonaan inay sii xoojiyaan xiriirkooda dhinaca isdifaacidda, walow waddamada qaar ay ka biyo diidsan yihiin lacagta in la badiyo ay ku bixiyaan dhinaca gaashaandhigga iyo difaaca NATO. Waxaana ugu cadcad waddamada arrimahaasi aan ogolayn waddanka Faransiiska iyo dalka Jarmalka, walow waddamo kale ay jiraan oo iyagu ballan qaaday arrinka isaga ah. Ballanqaad hore oo 2014-kii ayaa jiray oo reer NATO hogaamiyaashooda ay isku raaceen inay 2024-ka 4% lacagaha soo gala ay u dhigaan una dhigaaliyaan dhinaca difaaca iyo gaashaanbuurta NATO.
Wagaaga daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa warkeena oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo tol waayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah wadila ogolaado, aan daawadan mar kale ku wada kulmi doono, dhammaantood isku duban waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.